Kusoo dhawaada, asxaaba, ee barnaamijkeena falanqeynta ciyaaraha. Qodobada xiisaha leh aan idiin hayna maanta waxaa ka mid ah xulka Spain oo dhulka lagu jiijiiday, xulka Turkiga oo lagu tuntay iyo xulka Argentina oo xasuuq 7-0 ah geystay. Haddaba intaynaan gudagelin, fadlan barnaamijkeena subscribe iyo like noo saar channelkeena Ciyaarsame. Soo dhawaada. Xulka qaranka Spain ayaa jib weyn la kulmay, waxaana si xun u karbaashay dhigooda Scotland oo 2-0 ku jiidhay, xilli uu wacdara ka dhigayo xidiga Manchester United oo laba jeer shabaqa soo taabtay labadii qayboodba ee ciyaarta. Tababaraha cusub ee xulka Spain, Luis de Florenta, ayaa guuldaradiisii ugu horreeyey soo hooyay markii uu isbeddel badan ku sameeyey safkii Sabtidii uu kusoo karbaashay Norway oo ay dhaliyeen saddex gool oo jawaab la-aan ah. Qaybtii hore ayaa waxa ay xulka Spain gool kaga nixiyey ciyaartoyga Manchester United Scott McTominay oo noqday dhaliyaha xulka Scotland, waxaana uu goolkaasi niyad jab ku riday ciyaartoyda Spain oo awoodi waayey inay beddelkiisa keenaan. Sidoo kale ciyaartoyga Lionel Messi ayaa.